Dib 2 toddobaad iyo badh oo uu shaqada ka maqnaa maamulaha dugsiga faca weyn lee Qaadi Maxamuud ayaa ay wasaaradda waxbarashadu u ogolaatay inuu shaqadiisa sii wato, waxaana saaka soo dhoweyn aan loo kala hadhin u sameeyey boqolaal iyo boqolaal arday oo wax ka barta dugsiga Qaadi Maxamuud, waxaanay kaga hortageen iskoysyada horumara dugsigaasi oo ay soo dhoweyn ballaadhan kusii qabanqaabiyeen macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Intaasi kabacdi waxaa loo soo gelbiyey maamulaha barxadda weyn ee dugsiga oo loo sii xidhxidhay inay ka dhacdo munaasibadu. Munaasibadan oo ahayd mid ilyartus qabatay ayaa waxaa hadalka daahfuray maamula ku-xigeenka dugsigaasi Maxamed Cismaan Xasan iyo arday ku hadlaysay afka ardayda dugsigaasi, waalidiin, marti sharaf kale, waxaanay mahadnaq u soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay ku ammaaneen siday codsigoodii u ajiibtay.
2018-ka waxaynu ugu fadhinaa soo dhoweyntii maamulaha dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud, waxaana soo dhoweynaya arday, waalidiin iyo macallimiin. Jaamac Cabdi Xasan.
Maamulaheennii inaga tegay baa ina keenay giddigeen, dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii ayaynu ku nimay oo ka maarmi weyne. Ardayda waxaannu leenahay dugsiyadaa laynoo sameeyey ee aynu wax ku qabsanayno ee wax ku baranayno marka hore aan dhowranoo dhaqaalaysanno.
Waxaynu ku guulaysannay mar labaad haddaynu nahay waalidiinta iyo ardaydiiyo reer Qaadi Maxamuud iyo degaankeennanba inaynu maamulaheennu markaynu isla kaashannay ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo waxgaradkuba in Khadar Cabdi dib loo soo celiyo.
Maamulaha iyagina waxaanu leenahay guul, madaxa ha raago, waa noo soo noqday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax dambena naga dhicin. Waxaana inoo ballano waxqabad, soo maaha? Waxa inoo ballano waxqabad.
Xalfaddaas aan ku soo dhoweyno dugsiga Qaadi Maxamuud. Ruhaantii maamulahayga dugsiga Qaadi Maxamuud oo naga yara maqnaa, shaqo gaara nagaga maqnaa, ayaan maanta jecelaynaa aad iyo aad u soo dhoweyno. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii afraad 2018-ka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maamulahayga dib soo celino.
Halkan aan uga diirayno tahliil iyo salaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xiir Faratoon. Maamule Khadar Cabdi Xasan, ku soo dhawow dugsiga Qaadi Maxamuud oo aad maalmahan aad ka maqnay.
Wargamuunow faras miyuu gela beretama, gamuunow faras miyuu gela beretama, fuulayga gaatama miya gesi meel la maraa, war dugsaan ugu jiray ammaantada doonisteed.
Muddaad Khadarow maqnayd, ardaydu maamul weydadoo wasaaraddu murugsanayd. Maalmahaad Khadarow maqnayd, mudaharaad baa wadoo magaalada waan gilgilay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Muuse oo ahaa mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaan si buuxda ugu soo dhoweynaa hadanoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer inaannu ku soo wareejinnay shaqadii uu ka maqnaa dhowrka casho uu xilkiisii la wareegayo Jaamac Cabdi Xasan, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud. Runtii anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaa noo muuqatay ardaya waalidiinba in maamulaha iskuulkan aad loogu jecel yahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud Jaamac Cabdi Xasan Jaamac Khadar, waxaanu ku dheeraaday mahadnaq iyo ducana u soo jeediyey ardayda dugsigiisa, macalimiinta iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Markii wasaaraddu aragtay xogta dugsiga ayaa dib lay soo celiyey oo laygu yidhi dugsigaagii ku noqo. Ardayda waxaa inoo ballanah inaynu dugsigeennii dhisanno, hagaajisanno, ilaashanno, kuraasida iyo dhismaaba ilaashanno. In intaa inoo hadhay wakhtiga ardayda dugsiga gelin hore iyo geli dambe lagu mashquulo oo aynu kor u qaadno tayadii waxbarashada. Waxaan kaloo halkan idinka jeedinayaa war degdega oo ah ardaydii dugsiga Qaadi Maxamuud laga eriyey ee ka maqnaa inaan cafiyey oo ku soo celiyey ayaa iga guddoomaysaan.
Gabagabadii waxaa xeedho muqumada iyo shahaado sharaf goobtaasi ku guddoonsiiyey ardaydii hore uga baxday dugsiga Qaadi Maxamuud iyo kuwa haatan dhigta, waxaanay ku sharfeen waxqabadkii uu gashaday dugsiga maamule Jaamac Cabdi Xasan Jaamac Khadar. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.